Faaduma nabay, Faaduma rasuul, waa laba labe laabtay oyo. Rayahootagee ruune imaqal, waa laba labe laabtay.
Sheekh Labalaba ah oo qasiido ka yaaba daawaha ka soo qaaday. Qasiidadan oo ah mid dhadhana markaad isu miisaanto laxanka iyo ereyada iyo codka saaran markaad eegto, wax kale kuma garatida, waa dhadhan. Dhegtuna waxay jeclaysanaysaa dhadhansiga dhegaysiga dhawaaqeeda. Waaba hubka dhiga qasiidadani. Ma maqli jirta eygaa lafta dhigay? Qasiidadani waa eygaa lafta dhigay markuu maqlo codka baxsan ee Sheekh Labalaba. Waxaa ka mida midhaha qasiidadan ku jira: Faadumo Nabay, Faadumo Rasuul, waa labalabee laabta igu qaad. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato midhaha qasiidadan, wixii aad ka fahanto qaybta faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badheyso meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena.
Wageedan wey wey nagu filan, waa laba labe laabtay. Xasan iyo Xuseen bay noo dhashee, waa laba sacabka laabtay. Kugu nuurnayo kugu meel marnay, waa laba labee laabtay. Hindiriyo dhammaan khayr weeye, hinda nuuriyay, waa laba labe laabtay. Faaduma nabay, Faaduma rasuul, waa laba labe laabtay oyo. Waa laba labe laabtay.
Sheekh Labalaba ayaa qasiidadan ku ammaanaya Saynab Nebi, isaga oo ku sheegaya inuu u abaarsaday Saynab Nebi. Haddaba qasiidadan ayaa ah midkuu ku ammaanayo hablihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qasiidadan ayaa ah mid ka duwan qasiidooyinkii hore aynu uga baranay Sheekh Labalaba, kuwaas oo ah inaynu uga naqaanay amaba uga baranay qasiidooyin karbaasha oo cid lagu durayo.